Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta barnaamijka waxaa noogu martiya, martiyo horena waa soo ahayd, inta badanna oo dadka mataqaana barnaamijka haweenka qeyb weyn ka qaata, waa Faa'iso Cali Boolaay. Soo dhawo Faa'iso.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad marar badan aad kasoo muuqatay shaashadda adigoo mawduucyo kala badan kala duwan oo aan idhaahdo oo muhiima xaggani haweenka maxaad adigoo ku matalaya ka hadla. Marka hore soo dhawo Faa'iso, dadka way ku yaqaanaan, marar badan taariikhdaada waad ka sheekaysay, laakiin maanta si guud uun usoo yar koob.
Magacayga waxaa lahaa Faa'ise Cali Boolaay. Markay dadka Cali Boolaay maqlaan, qof kasta wuu yaqaanaa. Cali Boolaay waa qaran. Waa aniga waxaan kasoo jeedaa family qaran ah, mar kastana u taagnayd midnimada wadanka iyo dhismada wadanka. Aniga waalidkayga u dambeeyey wuxuu ahaa ninka SYL u dambeeyey oo dhintay, Cabdiqaadir Cali Boolaay, Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. Aniga waxaan ahay gabadhaas qarannimada lagu soo abaabiyey, kasoo baxday guri qarannimo lagu soo abaabiye, midnimo iyo kala qaybin la-aan intaba lagu soo abaabiyaan ahay. Gabar waxbarataan ahay, dugsigeedii hoose ilaa dugsigeedii dhexe kusoo qaadatay magaalada Beledweyne, kabacdina dugsigeeda sare ku qaadatay Banaadir sare, baratay public administration baratay. Alxamdulilah, dowladda iyo qarannimada iyo wixii dowladnimona u taagan 24 saac, voluntary ugu shaqayso wadankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda, jecel mar kasta inay ummadda Soomaaliyeed israacda, midnimada wada raacda, xaqa iskugu hiilisa. Hooyadaasaan ahay. Soo dhawow Kowsar.
Maasha Allah, waa ku barteen bulshadu. Intaas baynu kusoo kooba iyada. Markaynu intaasi inkaga tagno, maantana waa mawduuc kale. Maanta waxaa laga hadlayaa haweenka Soomaaliyeed ee waxbartay ee wadanka jooga, sidee ayay fursado ay uga heli karaan dowladooda, ayaga oo mataqaanaa waxbarashadooda uga faa'iideynaya bulshada. Maxaa haddii si guud maxaydane aada usoo koobto, waana horta sideeba markaa ogaalka haweenka waxbartay oo la is oran karaa, laga filan karaa?
Maasha Allah, horta waxaa la yiraahdaa gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waa haddii lagu qiimeynayo, lagu qadarinayo, because waxaa aragnaa hadda in gabdhihii wax wada bartay, jaamacadaha ka soo baxay, juhdiga badan waalidka geliya, ayagana isgeliyeen. Waxbarashada isna waxa easy ah, usoo dhafo usoo jeeday inay jidadka taagan yihiin, in kuwa la leeyahay hoteelada ay dhib ku hayaan ay ka mid yihiin. Waxaasna waxa u keenayo waa mooraalka ko gabadhiyo waxbaratay 4 year, 4 sano soo dadaalaysa ama 8 sanoba waxaan kusoo dhex jirtay, markay darbijoog noqoto oon shaqadii la siinaynin oo ninkii wax noqdo ama gabadhii wax noqoto in adeerteed iyo in adeerkeed ee meesha geysanayso, marka iyada moraalka aada uga jabayo. Marka gabadhii inay baxdo ay Baararka istaagto, meelahaas taagtaagnaato, waxa u keenta waxa waaye mooraalka, dismoraal qofka noqona. Waxaaba laga yaabaa depression inuu ku dhaco. Hadda waxaan ogahay gabar yar oo wax baratay, hooyadeed agoonnimo kusoo korisay, waxay qabataa lahayn, sariiray saaran tahay. Markay tiraa hooyadeed kaala wax cun, waa wax arin jirto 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 la taaban karo oo proofkeeda aniga aan hayo, maadaamaan xaquuqi insaanka ka shaqeeyo, haddana arrin kasta way soo taabataa, waan arkaa. Gabadhaas sariiray iska saaran tahay, kaala wax cun haddii la dhaho ma yeeleyso, because waxay u yeelayna waxay leedahay: "Hooyo, aniga intaasaa agoonnimo igu soo korisay, intaasaa agoonnimo waxay igu soo baraysay, intaasaa agoonnimo jaamacad iyo wax kasta kusoo dhameeyey, weli hadda cunto cun maa lay leeyahay." Sariirtay marka gabadhaas ay saaran tahay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo wasiirada iyo qof kasta ee qoseysa arintan, ugu sareeya madaxweynaheena Xasan Sheekh Dal Xureeye iyo ra-iisul wasaarihiisoo dad sharaf la ah labadoodaba. Ilaahay iyagana waxaan leeyahay siday hadda u wada socdaan Allah isku haayo iyaan leeyahay, because waxaan aragnay wax badan markay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isla jaan qaadaan, haddana isdagaaloo kala booda, wadankii dib u noqda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in Ilaahay uu ka dhigo kuwii isla dhamaysta ayaan Ilaahay ka baryaa. Midda kale, waxaan ka codsanaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba labadooda aan ka codsanaynaa gabdhaha waxbartay in la fiiriyo.
Waxaad si guud u sheegtay in haweenka ay caqabada haystaan amba ayna helinba aan nidhaano fursadaha marka loo eego ragga, fursadaha maxay aanay helin gabdhaha waxbartay. Marka laga tago dhinaca dowladda, marka laga tago, waan usoo noqonaynaa, waana muhiim in uu qofku qarankiisa u shaqeeyo, mataqaanaa qof walba dalkiisa wax ku yahay, laakiinse in habluhu iyaga oo mataqaanaa qalankooda kor u qaadaya ma sameyni karaan, iyagu ma isku tashan karaan oo shaqooyin kale oo private ma ka shaqeyn karaan, iyagu fursado shaqo ma abuuran karaan? Taa say kula tahay, Fayso?
Wax oo maxaa fudud maaha. Wax kasta ama hay-adu shaqee ama shaqo abuur suubso, haddaadan garab lahayn oo sembre dowladda dhexe garab aada ka haysan ama lacag adiga aad leedahay aada haysan, midna shaqo abuur ma suubin kartid. Marka mar kasta dowladda waa loo baahan yahay oo waa lagama maarmaan, ilaa meelaha shaqada loo doonanayo dowladdaa iskale, dowladdayaa fadhida, dowladdaa joogta. Marka waxaan leenahay dowladda mar kasta dowladay gabdhaha yaryarka oo waxbartay iyo gabdhaha waxbartay inay ilgooniyo ku fiiriso, inaan la fiirinin qabiil, inaan la fiirinin maxaan lahaa ina adeernimo, inaan la fiirinin goysgoys. Waxaan leenahay gabar kasto shaqada ay mudan tahay inay hesho waay. Waxaan sometime aragnaa, fiiri, dowladda midda kale oon ka codsanaynaa waxay tahay, dowladda qabiil maaha, dowladda waa qaran, dowladda waa qaran. Qofkii qabiil u haysta qabiil maaha. Waxaa la leeyahay 4.5 iyo federaal iyo danbay noqotay, laakiin maaha inay dowladda Soomaaliyeed ay qabiil ku shaqaynayso. Dad baa waxay la tahay dowladdii Soomaaliyeed inay qabiil ay tahay. Dowladda waxay meesha u joogtaa waa ummadda Soomaaliyeed, qabiil uma joogto. Qofka iska dhaadhicinaya inay qabiil u joogto been buu isku sheegay. Ko waxaa arkaysaa dad madax ah oo haddana mas-uul intaasoo qof ka ah oo intuu la soo istaaga meel dhahayo aniga qabiilkaygaa saane, qabiilkaygaa haysto. Marka waa foolxumo. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markasta ka codsanaynaa, qofka intuu shicib yahay qabiil iyo wuxuu rabo ha sheego.
Laakiin qofka anagoo og qofka inuu qabiil ku yimid, haddana ma asagoo qabiil ku yimid wuxuu matalaa intaas oo bulsho Soomaaliyeeda. Mar dowladdii haddaa gasho, qabiil ma tihid, qabiil waa ka gudubto, qaranaa tahay. Marka si qarannimo iyo midnimo iyo dowladnimo intaba lagu helo, qofka madax markuu noqdo yuu meelaha la soo istaaginaan leeyahay qabiil kufaan iyo qabiilka hadal. Intaasaan codsanaa si Soomaali iskugu soo dhawaato, midnimo loo helo, dowladdana loo arko inay tahay dowlad qarameed loo arko. Taasaan codsanaa anoo kaga faa'iidaysanaya maanta TV-ga aan fadhiyo.
Dhinaca haweenkan ka hadlaynay, qabiilna waa inala gashay, bal markana haweenka iyo qabiilkan bal isku eegeynaa, iyadoo la ogaa doorashooyinka iyo haweenku si ay ugu guuldaraysteen dhinaca qabiilka. Marka la arko hablahan waxbartay ee iyagu aanan arrimaha siyaasadda marka laga tago, arrimaha bulshadaba ku dar, ayaga laftirkoogu marka ay noqoto dhinaca fursadaha shaqooyinka iyo dhinaca dowladda, haweenku qabiil iyaga laftirkoogu waa dila, waa qabiile, miyaanay qabiil wax ku heli karin ayagu?
Qabiilkii haddii la dhaho qabiil oo wax lagu raadsana, qabiilkii oday baa u taliya. Odaygiina wuxuu ku leeyahay nin un baa la rabaa. Hadda gabdhihii hadda doorashadii hadda ani waan ku jiray, laakiin anin reer Banaadir aan ahay. Reer Banaadir ayaga Soomaalidan kale dhaqamada ay leeyihiin ma laha. Iyaga gabadhooda iyo wiilkooda waa iskugu mid oo kalama jecla gabadha iyo wiilka. Reer Banaadir annaga haddaan nahay waa iskugu mid. Dadka isku qaqabsanayo gabaraan booska geynaa iyo wiilaan booska geynaa intaba maaha. Laakiin midda dhacday waxay ahayd gabdhihii badanaa tartanka u soo istaagay lacagihiina in laga cunay, la yirina waa gabar, annaga gabar nooma tegaysa meesha. Marka waxay ka socotaa oday dhaqameedka taas. Marka waxaana waxaa wax ka qaban kara oo baabi'in kara waxay tahay waa dowladda. Marka dowladda waxaan leenahay wax weyn bal ha ka qabato.
Dhinaca siyaasadda inaan haweenka kaga soo hadhnaan rabnaa oon awoodda halkan saarno, laakiin mid un baan isleeyahay malaa ku yar hadho inaan dib ugu yar noqdaa yar wanaagsan. Waxay sheegtay macnaha deegaan ahaan cidaad kasoo jeeday inaanay wiil iyo gabadh isku mid yihiin, doorashooyinkiina waa adigii maxay kuu suurtageli weyday. Adiga marka maadaama uu dadkii deegaanka aad kasoo jeeday aanay wiil iyo gabadh isku mid yihiin, maxaa adig ku hadhay?
Waa sheeko dheer. Aniga waxaan ku haray, xataa aniga kursigayga ninka qaatay isku reer ma nihin. Fiiri, ninka kursigayga qaatay isku reer ma nihin, laakiin magaciiguu ku fadhiyaa kursiga. Waa kursi moorsho ah oo qabiil moorsho ugu fadhiyaa. Marka Banaadiriga aniga kursigayga sida loo qaatay si xaqdaruu ahaa. Guddiyaa lasoo dhisay, waxaana u haysanaa wuxuu ahaa waa Farmaajo, madaxweynihii hore, because isagaa guddigii Banaadir. Rooble gadaal ha ka yimaado oo ha dhex galo, laakiin kow waxa meesha galay wuxuu ahaa Farmaajo. Ninkan annaga hadda kursigeena qaatay waxa keenay Farmaajo u ahaa. Gabar ina adeertay ah nin guddigii Banaadiriga madax looga dhigo ninka qabo. Bal adduunka intay ka dhacdaa ninna in laga dhigo ninkii doorashada galayay, naagtiisana laga dhigo naagtii guddigii sii dhan oo go-aanka lahaa in la geeyo meesha? Midaasaa horto aniga aan ku haray, because waaba ujeedaa nin naagtiisa haddii loo geeyo meesha oo la yiri ninkaaga ma qof kale ayuu soo bixinba meesha loo geeyay, odayadiina ayaga ay xusheen. Horta Banaadiri doorashaba ma dhicin, kulligood hal hal Ergaa wada dooratay oo beenuu iska ahaa, shahaadada gacanta laga sii siiyey, waa iska baxeen. Marka annaga waxaan leenahay dowladda hadda jirto midaasoo kale yay dhicin.
Aad iyo aad.
Aniga marka midaas aan ku haray, marka midaan leeyahay reer Banaadirka nin iyo naag kalama jeclo maahan xagga diinta inaan u leeyahay. Diinta waa la ogyahay, Ilaahay ninka iyo naagta isaga way kala sareeyaan, laakiin ma sina. Laakiin annaga markii waxa la qabto waxa la qabto la dhaho, qabashada xaggeeda gabadha iyo wiilka reer Banaadir waa u siman yihiin.
Dhinaca dhaqanka aad iyo
Waxaana reer Banaadir sidiisaba ka dhaadhacsan waxay gabar qaban karto inuusan wiilba qaban karin, because adduunka dhanaab la ogyahay, gaal iyo muslimtaas, gabar semre waa gabar, waa hooyo, iyadaa ka naxda, iyadaa wax kasta qaban karta, iyadaa og baahida meesha jirto, iyadaa og qofka dhibka jiro, iyadaa og wax kasto. Marka gabar waxay qaban karto waa la ogyahay. Waxa loo yiri waaye gabar waxbarata waa bulsho waxbaratay. Maxaa loo dhahay saas? Sababta loo yiri waxa waa gabar waxa la ogyahay in ay hadday aragto qof dhibaataysan aysan ka joogeyn, ina hadday aragto waxay qaban karta inay ka aamuseyn, inay jeceshahay dowladda inay dhismato, because waxa lagu noolyahay waa dowlad. Qof aan dowlad haysanin wuxuu yahay ma leh. Dowlad haddaada haysan wax aad tahay ma leh. Qof ku xushmaynayo ma jirto, waxaad tahay ma jirto, soomaalinimadaada baaba'aysa xataa wax inaad Soomaali tahay ku sheegaya ma jirto haddaada dowlad lahayn. Marka gabar waa kaaba, ninaa kala daadiya ah ma, gabar waa kaaba.
Waxaan rabnaa waynala gashay wixii baa isku wada xidhan haweenkii. Caqabad hadday noqoto midba mid bay maxaydana kusii tusinaysaa.
Waa sax.
Kolley waxaan rajaynayaa kolley caqabadihii wixii oo dhan waxbaad ka baratay. Haddana doorashooyin baa lasoo galayaa insha Allah. Adiga og inaad soo no inaad hankaas weli kugu jiro hadda iyo maxaydana in kale, laakiin soo caqabadihii aad baratay mataqaana horena haweenka Soomaaliyeed aad ula wadaagtay, so uma malaynaysid haddii ay lacala dhacdo inaad mar kale soo sharaxday inaad kaga gudbaysid wax badan baratay?
Horta maskabka iyo kursiga Ilaaha bixiya oo annaga gacmaha kuma haysanaa, laakiin waxaa ogahay wax badan inaa experience u yeeshay oon kaga gudbayo, because shaqo markaa adduunka iyo meel kasta ka doonato adoo PhD wadatid oo master haysatid, waxaa lagu leeyahay experience ma leedahay? Waxa lagu leeyahay experience ma leedahay waxa waaye wax kasta waxaa ka gudbi kara qofka experience leh. Hadda madaxweynaheena Xasan Sheekh aan tusaale usoo qaadana. Madaxweynaha Xasan Sheekh experience uu wadankiisa u leeyahay, experience uu madaxweynenimada u leeyahay, experience uu bulshadiisa u leeyahay siduu ula shaqeyn lahaa, because wuu la soo shaqeeyey. Mar buu madaxweyne wadankan ka soo noqday, wuu soo haayay. Marka he knows meesha ay wax ka qaldan tahay iyo meeshay wax si ka tahay intaba wuu yaqaanaa. Way jirtaa bini aadan, annaga horta bini aadanaan nahay, haddana Soomaaliyaan nahay. Adigoo wax wanaag suubinaysidaa lagu leeyahay wanaag maba suubinaysidoo xumaanaa wadaa, ma garatay? Laakiin waxaan aniga qabaa experienceda waa wax weyn. Madaxweynaha laga arki karaa because waa nin shaqadan soo galay. Marka aniga wax badanaan ka faa'iidaystay, because markaas doorashadii iigu horreysoo galo ahaa wax adiga aada u fool xun Banaadir dhinkaceeda, wax aad aad aada u fool xun yaa dhacday, because adduunka kama dhicin nin inaagtiisa meesha madaxa looga dhigo, asagana la dhaho soo doorasho soo gal. Waxaa dhacday Basma Caamir ti doorashadan doorashadii ka horreysay. Fiiri, Basma Caamir aabbaheedaa tartamaya. Basma Caamirna meesha gabadhan hadda wiilka kursigayga haysto uu haysto ay joogtay. Basma aabbaheed markuu doorashada galayay, Basma waxaa lahay ma fadhiisanayso, Basmo ma fadhiisanayso, because aabbaheedaa doorasho galaya. Inuu aabbaheed doorasho galayo iyada uma joogayso meesha. Waxaa jira wax fiican, laakiin markii hadda ahaa may Laakiin aniga waxay ila tahay intii iyaga xumaanta Banaadir waa dad diin ku nool, waa dad aan weligood qori qaadanin. Intii dhibaato u geysay ayagana waa la baxeen, ha way la socdeen. Marka taasna waa Ilaah mahadiis, taasaan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay dowladda, insha Allah biidni illah kariim, haddii doorasho la gaaro waxyaabo badan ha laga fiirsado, siiba kuraastan Banaadiriga ha loo fiirsado.
Soo qof walba xaqiisa
xaqiisa u helo. Waa saas.
Waa si wanaagsan. Haweenka maadaama uu mataqaanaa khibradda waxaa laleeyahay amba experience af qalaad lagu dhaho, aan niraano khibrad haween kale, ma lays oran karaa kuwa farakutiriska ah ee dowladda ku jira maxaydanay way ka mid yihiin khibradahooga haweenka siyaasadda curdinka ku ah? Ma la mataqaanaa wadaagaan oo haweenku ma iscaawiyaan dhexdooda oo caqabadaha wixii jiraa, wixii ay kasoo gudbeen, inta habay anan shaqaynaya uu shaqaynaysa haweenka ay ogyihiin inta habe haweenka inuu shaqaynaysa ogyihiin iyo kuwa aan u shaqaynayn, ma u kala sheegaan si ay haweenkaasi fikir fiican uga qaataan dhinaca siyaasadda?
Way jirtaa, shanta farma wada sinaa. Ma ku dhahayo haweenka dhan waxay isku sheegaan, ma ku dhahayo, laakiin kuwa fiican oo wax isku sheega oo dhaho war sideen wax u qabanaa, sideen uga gudubnaa, way jiraan. Aniga waxaan in kooban la shaqeeyey wasiiru dowliga haweenka oo hadda joogta, ilaa haddana marmar aan
Wada shaqaysa.
Wada wax isku darsano annagoo gabdho badana, gabdhaha raayidka, gabdhaha jaamacadaha. Iyada waxay jeceshahay markasto inay kala hadasho gabdhaha horumarka gabdhaha, siday gabdhaha u horumari lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen, si ay iyagoon waxba buuqin, waxba qaylin, dowladooda ka hor imaanin, bannaanada istaagin, siday u jaan qaadi lahaayeen oy wax u qabsan lahaayeen ay badanaa ka hadashaa. Xooggeeda inta badan intaas iyo aad aniga intaan arkay ka arkay, waa gabar jecel gabdhaha inay wax qabsadaan ee horumaraan, gabdhaha isbedelna ay helaan.
Ay aad u saartaa.
Gabar ani intaan hadda aan joogay, aan ku jira ololahaan midnimada ee qarannimada ku jira, intaasi aan ku jiray, gabar ka hadasha arrinta gabdhaha iyo waxqabadkooda iyo siday wax u qabsan lahaayeen iyo siday iyagoo wax qabsanayo ay dowladooda uga hor imaanin, wax u burburinin, dhib u geysan, buuq bannaanada la soo istaagin. Waxaan ka arkay gabadhan wasiiradda dowliga haweenka yaan ka arkay. Waa gabar qunyar socda, waa gabar wax baratay. Marka waxay jeceshahay, maadaama gabar wax baratay ay tahay, qunyar socodna tahay, waxay jeceshahay gabdhaha inay meel ka soo jeestaan ay wax qabsadaan. Iyadana waxay taraagaraysaa inay wax gabdhaha la qabato, maadaama weli iyadoon hadda meesha weli muddo badan aan sii joogin, laakiin xooggeeda waxay siisaa Gabdhaha inay isku yimaadaan, hadlaan, iyada la hadasho, ay tiraahdo war wax ha la qabsado, laakiin si qalada yaan wax loo raadin. Marka iyadana meeshaan aan fadhiya uga faa'iidaysanayaa wasiira dowliga haweenka Aamino, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsantahan leeyahay. Isbeddelka aan rabto gabdhaha haweenka Soomaaliyeed inay galaan, aad ugu mahadsantahan leeyahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa wasiirka haweenka inaaba adiga Ilaahay kaa dhigo, insha Allah, because annaga waxaan garab taaganahay gabar kasta oo degan oo qarannimada iyo dowladda garab taagan, taas una wax nagu taraysa. Laakiin dowladda waxba lama qabanayo, waa lasoo horjeesanaya iyo waxaan jirin mid wada, annaga markasta waa kasoo horjeednaa, iyo mid qabiil ku dhaqanta, because gabadhan waxaan ka arkay inay qabiil ku dhaqmaynin, gabar qarannimo rabto, dowladnimo rabto, dowladda inay dhisnaato rabto. Gabdhahana hadday wax u baahan yihiin, wax tabanayaan, inay buuqinay banaanka istaagin, ay ku dhagaysanayso, ay ku leedahay ha buuqin, laakiin adigoon buuqin oo banaanka istaag, dowladaada ku buuqin, waxaan jirin badanaa Soomaaliya nahay, waxaan jirinaa banaanada la soo istaagnaa. Aadan la soo istaagin, waxaa qabta sheego, anna waa gudbina. Marka aadaan uga mahad celinaynaa iyadana taas.
Faysal Boolay, saydigii inaga soo xirmi doonaa, laakiin ugu dambeyntii, maadaama xilli doorashooyina la galayo, haween badan oo siyaasadda mar horena maxaydanay yani ku guuldaraystay ay jiraan, haddana rabaa inay soo noqdaan, maxaa aada oran lahayd oo haween ahaan aada maxaydan kula talin lahayd si looga qayb qaatay haweenku cudud fiican ay ugu yeeshaan doorkan doorashooyinka soo socda?
Waxaan leeyahay horta haweenka Soomaaliyeed, idinka horta xaasid ha isku noqonina. Mid kastoo wax rabto hala riixo, hala bushgareeyo. Gabdhaha qaar baa u ololeeya ragga, ragga ha u ololeynine, gabdhihiina u ololeeyaan leeyahay. Midda kaloon ka hadlayana waxay tahay, war gabdhow, mid kastoo qarannimada iyo dadnimada iyo dowladnimada rabto oo loo arka midaan inaysan qabiil iyo waxaas ku jirin, midaas hala garab qabtaan leeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay, horoo isu soo sharaxo maantana taagan, hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo, marnaba ha ka niya jabina. Meeshii shalay la taagnaa maanta ay ka fiican tahay, ka sharaf badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo gabdhaha jecelna wuu joogaa, insha Allah biidnillaah kariin isbedel badanaa la helayaa. Marka waxaan leeyahay marnaba ha ka niya jabina. Halkan waxaan rabaa anoo fadhiya inaan uga faa'iidaysto, waxaan ii sheeg gabadheena u taagan, xildhibaanada u taagan, waxay rabtaa inay noqoto madaxweynaha Afrika gabdhaha, Fowsiyo Sheekh Aadan. Sorry Fowsiyo, magaca inaan iloobo maanta waa iska qiiraysanahay. Marka Fowsiyo Sheekh Aadanna waxaan halkan aan leeyahay, Fowsiyo, haniyo jabin, hanka aad gaartay mid kasii sareeyo yaan kuu rajeynaa, insha Allah biidnillaah kariin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Fowsiyo Sheekh Aadan hala garab istaago, hore ha u socoto. Fowsiyo waxaan leeyahay, xataa haddaada helin waa adoo heshay, because qofka hadduu hamigiisa ilaa meesha ugu sareyso uu gaarsiisan yahay, waxaan helitaanka Ilaaha bixiyo. Marka waxaan leeyahay Fowsiyo, gabdhaha Soomaaliyeed waa ku garab taagan yihiin. Markastana waxaan ku leeyahay hankaaga ha gaara fiida sare, horay horay hore u socan leeyahay. Waxaan rabaayoo kale inaan halkan iyadana uga mahadceliyo, because gabdhaheenna wax gaaray, annaga haweenaan nahay, waa inaan u mahadcelinaa. Sacdiyo iyadana waxaan leenahay, guddoomiyadeena waxaan leenahay, Sacdiyo, adna hore u soco. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhaha wax noqday halala shaqeeyo, yaa lagu dhegdhegin, hala sii daayo, halala shaqeeyo. Laakiin aniga midaan kasoo horjeedo waxay tahay midii dowladnimada kasoo horjeedo Oo qabiil iyo qurun ku dhex jirta yaan la taageerin, laakiin midii qaran ah ha la taageero, horay ha loo socdaan leeyahay, insha Allah biidni illah kariim.
Aad iyo aad waa hagaag dhegaystayaal, waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan. Barnaamijkii haweenka iyo qoyska intaasi ayaynu kusoo gabagabeynay. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.